Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulito ee sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed telefishinka Hortelka Arlaadi. Hiraabanimo isniinga taarigdiniyo keedanta 5ta bili 8aad 2024 londoorkiisinka guulu doontaan warkaana hiraabaneed wayba ka mid ee guddiga maaliyadda ee gurmud qaran oo bulshada Soomaaliyeed ee ka dalbaday intii markaas iyo ku qayb qaadan gurmudka walaalooya ka dhibaatooday weerarkii xeebta Liido ee beledka. Guddigan oo iyo ka kooban bulshada qaybasha shil duwan iyadoo inaska jaraan dowladda iyana markaasi ka dalbaday intii oo caawiyeen walaalasha Soomaaliyeed waana waybaa ama dhibaatada iyo hakadeertii weerarkii xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Sheekh Somo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabeere yasi wadajir ee warteelada iyo hawadanka marsiin bulshada Soomaaliyeed waana ku eedsaday intii oo ku qayb qaaday gurmudka lan sameeyo walaalo Soomaaliyeed ee ka dhibaatooday weerarkii qaraxa iyo ismiidaaminta ka bilowday ee xeebta Liido ee beledka Muqdisho.
Maanta waxaa kulan isugu yimid guddiga loo xil saaray gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumayd ee dhacday 2dii Agosto. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay xubno isugu jira madaxda dowladda, golaha wasiirada, ganacsatada, culamaa udiinka, bulshada rayadka ah iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waa guddigii ka soo shaqeeyey dhacdadii hore ee ka dhacday Zoba 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29kii Oktoobar 2002dii. Hawsha guddiga uu qabanaya waxaa ka mid ah intaa kulayn lala gaaro dadkii dhibaatada iyo waxyeelada ay gaartay, kuwii laga dhintay iyo kuwii burburka hantidooda ay gaartay intaba. Marka sidoo kaleeto sidii guddigii Zoba aan isaga xil saaray oo kaleeto in laiska xil saaro agoonta iyo dadka waayeelka ay ka tageen dadkii dhallinyarada ahaa ee waxyeeladu ay gaartay. Marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyaradu iyo dadweynaha Soomaaliyeed iska kaashadaan in loo aruuriyo wixii tabarucaada ee la heli karo. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ciddii suuragal ay u tahay ee wax u sahasha inay bixiso wixii suuragal u ah, waana meesha aanu ku faafinay akauntiyada bangiyada ee ay leeyihiin, iyadoo dowladda federaalka ah iyo hay'adaha dowladdaba ay ka qayb qaadan doonaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxqabadkaas ee dadka Soomaaliyeed. Qof kastana wixii uu maanta dadkiisa u qabto isaga ayay Ilaahay agtiisa ay uga horeysaa insha Allah tacaala.
Waxaan u baahannahay marka wakhtigaan haye dhammaan dadka Soomaaliyeed meesha kastay joogaan gudo iyo dibad in aan gargaar la gaarno degdeg ah dadka dhibaatada ku dhacday ee walaalahayna ee muslimka ah ee qaar abaartahay dhalinyarada aqoonyahanka ahayd ee gudaha dibadda iskaga yimideen, weliba dad badan dibadda ay ka yimideen ku baaba'een, inaan la gaargaarno wixii dhaawacana aan daaweysano, inta dhimatana Allahu naxariista aan agoontoodii aan ogaano, inta hanti beeshana aan gacan siino sida looga bartaba Soomaalida. Waxaan leenahay kaalaya u soo degdega inaad walaalihiin iyo ahalkiin u gargaartiin. Allah u soo degdega inuu idin gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkeena waxgaradka ah. Haddii dhib dhaco waxaa la rabaa in la iskaashado la isu tago annagoo dhan, sababtoo ah qofkaas dhintay walaalkeena owlaadda uu ka tagay iyo haddii asagoo uu dhaawac yahay waxay u baahan yihiin gargaaraan u baahanaa dhexdeena inaan iskaashano. Waxaa lagama maarmaana marka Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii orodku roon iyo ninkii ayadku roon ba alle awrtay tirahdaaye, inaan waxaan rabnaa marka akoonadaasi oo horena noogu jiray inaan inta wax ku ridano dad aamin ah noo maamulayo oo guddigaasi oo annagoo aan qayb ka ahayno, ganacsatada ay qayb ka tahay, ururada bulshadana ay qayb ka tahay, dowladduna ay qayb ka tahay, wasiir Faarax oo jeergareeyo. Runtii aanan leenahay aanan ku tuhunay kuna aragnay inay markii hore si fiican si wax u beeqaamiyeenna aan aad ula dhacnay, haddana aan isleenahay sidoo kale idiin dhici doontaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno inaan arrintaasi aan gacan ka geysano. Akoonadaas waa idiin soo wada diri doonaa, qof walba wixii tabartiisa uu sadaqaysan karo inuu meeshaas ku rido, isxilqaan inuu jirana waa rajaynaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano.
Oon ka gudubno dhibtana aan ka gudubno oo aysan qofkii geeridu ay ku timid ina haddana agoontii aysan cuqdo gooniya aysan geline, annaga dhan aan isu kaalmayna. Agoon kaalmadeedana culimmadaaba noo sheegto waa adduun iyo aakhira wax lagu liibaani doono insha Allah. Waa mahadsantihiin intaasaan.
Dadweynaha beledka Baydhabo oo si kaluulan cambaaray hadal uusa dhowaan ka weeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Bashiir Bashka iyo beledka Baydhabo ka tiri.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoona lama magacaabo Daahir Aamin Jeesow ya sheegay intuusa Walaweyn iyo Yaagbarweyne dhatay uusa calanka surow, kaasoona USA eri intuusa Koonfur Galbeed ku gohaan USA eri walow daraawiishta Buura ka roogan iyo farin hoodi on marsiyan. Haddaba bulshada ka dhaan magaalada Baydhabo yaa unu walkuweydiini fikirtiyo ku gaban.
Dad oo walaalaaslan kahan jawaabna ma ihiini dhul Digili Miriflelena malka halaw boob yoonay qardajah yoonay walaagasaytow reeduna wala dhataana ka dadbin wala dhaxdaana ka jira shabaabu walkala dhataana maka jira wala shabaabka ee oo Digil Mirifleega sheegadaayan aqsunnaas waay wadanka kiijo maka nahaayan, dadnimadiyo ma aragaayan, eherjo ma aragaayan, ashiiradiyo ma aragaayan, qaabjo horta saas eh Hudur go'doonsanta, Weejid go'doonsanta, way go'doonsanta, Jidyegle go'doonsanta, Diinsoor go'doonsanta, Qasadheere go'doonsanta, aadin iyo aawkin dhuunto gobodaa la siin are haan shabaabka ka jiro oo Digil Mirifleega ee oo aradaas rooganga fariintun iyo andirahay. Daahir Aamin Jeesow meeli adku koyti ku gordaana dadnimadaawa kasaana wali adataka kasaana lan dhuulkasayta wala bersho oo kale ku dowlaayim iidi, laakiin dhataanay may ka jira seebaba ka jira seebabkana shabaabu.
Soo xildhibaan qaran ah intaas ummadda matalaw xildhibaan qaran ah ini isbaar isu dhikadu oo jidgooyo suubiyo qaado dariiq isu nagadu horta waliingmalaa Ilaahay ku bahe may welay idis ku dhada kasaana hojidhii furu jartay hojidhii gooyi jartay gordaan anu idis ku dhada jidgooyo hortaba jidgooyi jartay isuna jidkii jidgooyadii yaa ka dhaladay. Dowladda federaalka ma sheegane Jeeso Daahir Amin Jeesow usuuba al-Shabaab ah amiir waaye, amiir al-Shabaab waaye saaha ka dhagaadi isoo Hiiraan ku tabi meel badan ha mari yaag barweyn kor uu kooy saameeli ka degi. Dowladda federaalka horta waa la ogaatay lankii shabaab ee lankana shal ogaatay. Daahir Amin Jeesow shabaab aan shaqeeya waa lan oo web waa oo amiir ah waaye.
Waanta u wayta walilka arrini diidi maylana marka insha Allah Ilaahay idin sheey haddii dalkaa iyo dadkaa iyo ka qobsado waayan Digil Imirifli ka qobade jidgooyi suubidi qaadu dariiga ate xasaanida allaha lete lan xildhibaana dhaaradi dalka iyo dadkaan dhaaradi markaas kubacdi jidgooyi suubihayo baaburtii rakaabka hayti ilaa Gedi iyo Koonfur Galbeed ato anis manaa taransiidka hayti waddada adan jarti oo dhibaato adag ka abuurti wali adag ka qobsado waa shaqaysati ana shalayna ku hadali dalka iyo dadkan dagaala gali may dagaalka galay lanka haddii lahaka duula ma fadhii doonu waan isdaface may Ilaahay ballan shay ka qaadnay Digil iyo Mirifle laha ku bilaabo Qurac Joome ilaa Haranka Sheekh Cabdullaahi ilaa Kismaayo ilaalinyin ligobollu laakiin se gobol hadda sharci ahaan ka shaqeeyahayn dadkii oo may go'aanka deeran inta kiili dagaalamaan.
Reer Koonfur Galbeed oo diidan rungnimo an diidan han walaaltatimada iyonayto alhamdulilaahi islaamnimada ka deeq waayta sii sharaf darre agto anka bahe unjeeda Daahir Aamin Jeesow dowladdo iska shaagow hayste xildhibaano agay liida hasaanadoo wedate wana saas agtana alhamdulilaahi beriweyn iyonayto wangluweyn lama dhere wo ashuur tulunki isliinka uruurisa isbaara qaatul dhiriiq agto isliinka uruurisa walaa ida liida gooban iyonayto dheriyow sugnaqata unu inta li gobol oo kafadowheyna wili sidi lilihinagaata ma li gobol oo kafadeyna.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelkii Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu geeka iclaamay banaanbax kadhina ee kooxda Al-Shabaab kaasayti oo lahan ka horjeeda weerarkii xeebta Liido ee kadhiy beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Furow iyo faahfaahiye qodob.
Kulan dhalinyarada Soomaaliyeed leenka baaqayan iyo ku qayb galaan banaanbax weynkaas oo la ku horjeeda dhacdadii xanuunka lahayd ee ku dhiidi xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Kulankaasi oo qabaqabaday wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka mayba dhalinyarada linka ka baaqayan iyo ku qayb galaan waanayo shucuurtii ku muujiyaan sidii uu ku xigeen dhacdadii xanuunka lahayd ee ku dhiiday xeebta Liido. Aana kumid dhalinyarada ha ku qayb galay kulankaas iyo hadleen maynayo sheegana inayo eedun ku xigeen dhacdadaas waan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir tumiisiyeedka degmiyo ka baaqayan iyo ku qayb galaan kulankaas muhiimka ah waana ku dhiidhiyaw dhacdadaas.
Kulan weyn oo maalinta berita ah subaxdii 2 saac ee iskugu imaanayaan xeebta Liido, kaasoo iskugu jira qur'aan akhris, duco iyo baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iyo iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin.
Waalidiintaas dhibka ka soo gaaray iyo sida guud dadka qalbiga ka dhaawacmay intaba la dareen baan nahay, waana soo dhawaynaynaa banaanbaxaasi berito dhacaya. Laakiin waxaan kaloon rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad waa dhalinyaroy, dhalinyaroy, walaahowga iyo khiyaalka aan ku noolnahay intaan ka baxno, dhulaan dhulkaan ahayn ma lihin mana yeelan doono. Caqligeena inuu shaqeeyo ayaan u baahanna. SYL hadday maalin jirto gumaysi la diriirtay, maantana way jiri kartaa, berrina way imaan kartaa. Duruuftii shalayna haysay mid ka daranba maantana haysata oo dhinac walba ah.
Inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirno waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafa ayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto.
Ka dambeyntii wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka baaqi inay ku qayb galaan kulankaas, waanayo ku muujiyaan shucuurtiyo ka eedan inay eedan ku xunyahan arrintaasiya.
Dhalinyaradu aan ku adkeyna inay dhalinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroordiiq iyo hal maalin tacsi ku eg inaysan noqon, inay noqoto jawaab celin saxa, inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ay eydsadaan. Idinkaana suurogeli karo haddaad isku xirnaataan, haddaad mataqaanaa gacmaha isqabsataan. Waxaan aaminsanahay Shabaab dambe magaaladan iyo gudahaan dalka inaan lagu arki karin. Waa mahadsantihiin sidaad kulankan usoo aabusheen, waa idinla dareennahay, waan mataqaanaa garabkiinaan nahay. Beritolan hadduu Ilaa yiraahdo waxaan rajeynaa insha Allah inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay'adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen beritola dhici doona Liida inay kasoo wada qayb galaan.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Hotelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ehelada ganacsada Cabdinaasir oo deegaanka Ceelasha Biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ka dili yana markaas dalbada intii helaan cadaalad.
Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa u baahannahay. Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa rabnaa. Cabdinaasir cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa rabnaa. Cabdinaasir cadaalada.
Banaanbaxyaal eedan caraysan haanasayto iyo kuxun ee geeri kokoyti Ilaahay naxariisa Cabdinaasir wiilka magacaaway, kaasoo markaas ka shaqeeya ama langanacsatay ahay helka wiilkan yana markaasayta iyo banaanbaxayo koqobadan beledka Muqdisho yoogan wartaylada meelo kala hadaleen, waana sheegeen intii ilaa iyo hata muddo 3 maalmood ay USA firinjeer usan ka jara maana landuugu doona tan iyo ilaa iyo cadaalad ka helaan. Dowladda Soomaaliya ulaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horeeyana fariin dareen, waana sheegeen intii markaasaytiis cadaalad degdeg ay u baahan yihiin ilaa iyo cadaalad ka helayaan iyo markaas lan duugu doona ama wiilsho markaasayta lan aaso doona.
13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helayo. Waxaa noo sii dheer ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan oo inay yidhaahdaan wiilkiina Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waaye. Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqo ah. Dadku waxay dalbadaan cadaalad, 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 laakiin cadaalad iyo run ah inaan aragna rabnaa.
Yaa raxman raaximiin, intii muslim dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda helo. Cadaaladda wax weyn waaye, cadaaladdaana wada deeqdo inuu cadaaladda helo. Ilmo agoomana uu ka tegey, 3 bahood ayuu ka ilmo dhalay. Carruuruu leeyahay, hooyo iyo aabbo oo waayeele ah way jiraan. Nin ganacsado u ahay, nin dhib kuma naqaan Cabdinaasir.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaaladda noo raadiso.
Walaalkeen, saaxiibkeen, ninka nolosha noo asaasay, nolosha xotaana baray, waa la dilay. 870 ruuxa ku hoos noolaad maanta ma noola, wuu dhintay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxaa noo qabato, cadaaladaan rabnaa. Ninka walaalkeen dilay, saaxiibkeen dilay, ninka nolosha intaas oo boqolaal oo qof oo ay ku hoos noola dilay, maanta dowladda Soomaaliya iyada oo fadhnaa noo soo qabato.
Dishay. Saas ay tahay haddana ummadda laamaha amniga iyo taliyaalka iyo wax waa la wadaagnay, wayna qarinooyiin. Wuu baxsad, wuu baxsad inta ka jirta Soomaaliya waa la is yaqaana, qabiil qabiil iyo guri guri iyo xaafad xaafada isku naqaanaa. Ninka waa la yaqaana magaciisa saddexdan la yaqaana, aabihiis Allah ku naxariis xataa waa noogu imaa waaye. Allah u naxariis waa la yaqaanaa, Allah u naxariis xataa inta noo imaado. Waa dhacdaa Soomaali waa isdishaa, weligeeda la isdili jiray, laakiin qofkii gacantaada gacan dhuuftaada gaar gacantaada inay gaarto waay. Inta noo imaado xataa Allah u naxariis waa noo quuri waaye.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkana Cabdinaasir Allah u naxariisto, waxaa dilay gacan gardaran ayaa dishay ninkaas. Allah u naxariisto. Waxaan dowladda oo ka codsanaynaa oo madaxweynaha uu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulligood waxaan ka codsanaynaa iyo shuuta waxaan ka codsanaynaa, laamaha ammaanada waxaan ka codsanaynaa in uu xaqiisa uu helo ninkaas. Nin oo Cabdinaasir Xasan Guush, nin oo dhedheel ma ahayn, nin oo wuxuu ahaayey oo samafalaha oo orda masaakiinta gaarileyda. 875 gaari ayaa ka shaqaynaysay meesha isgooska Bakaaro, waa gaarina u saaro ayuu ay wax soo gadanayeen, waxay soo shaqaystaan ayay ka helayn. Gacan garda gurigiisa in loo imaado la yidhaha shaqadan jooji, oo loo yidhi war maxaa dhaca? Markuu yidhi waxaa la yidhi baad baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi baad aan ku siiyaa muxume, maxaa tahay? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi haddaad isiina waa ku dilayaa. Niyow ilaah wax dilo, wax ma dili kartide, ilaah wax dilo yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi niyow haddaad isiin, ani wuxuu yidhi haddaad oo wax ku siimaan iga tag, wallah taliyaan kuu dacweyn, lambarka taliyaa waa hayaa. Markaasuu yidhi taliyaa sheegaysa ma kasaayibano, haddaad igu dacweyso waa ku dilaya. War maxaa dili kartaa waay, bush xabadoo ku dhuftay ninkii. Allah sabar ima Allah naga siiyo walaalkeena. Waxaan gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo laamaha ammaana ka codsanaynaa in uu cadaaladiisa uu helaa. Waxaa lagu dilay ceelasha oo loo kasaayo Arbacow, meelo ka shaqey jiray lan oo lan Muqdisho ka shaqey jiray, lan oo meel oo xarun ka lahaay ahaay oo dhar meesha dharka karsadaa. Wallaahi jimcada, maalin jimcaha 5 saac iyo 40 la dilay, maalin saddex waaye. Waxda oo ammaanka dowladdana wax ka weli noqoma imaanin. Dad waxa oo ninkiina markii aan weydiinin waa fakada la yidhi, may walla xiriir male, wal linkoyn male ilaa hadda lan linkoyn oo dhahay lankan gacan gardana dilay kooy walse wala lan dhaan ma aragna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka, waxaan rabnaa laamaha ammaanaha, madaxweynaha Shuuta waxaan ku ogeyn caadil ayaan ku ogeynay. Shuuta waxaan ka codsanaynaa in uu yiraahdo oo gacantan aan ku soo qabto walaalkeena, waa in uu helaa cadaaladiisa.
Eheladan oyo markaasay tisiweyn yo caraysanaayeen yana markaas iyo fariin andareen waana iyo markaas sheegeen intimaana lundugu doon haddii Ilaahay bedel raala kanagda ilaa iyo cadaalad ka helaan. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho. Shirki nabadeeyowka ka dareeray degmada Luuq oo la gebagabeeyey awastamo ayaa beledka Luuqa ka diray warkaas.
20 dhowr maalmood koreed wali guutaanba laha afmeeray gololo nabadda ee taali degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo lanku dan lahay sidii lahan afmeera lahay olaadi degmadan ka dhamartay dadkii walaalahay iyo oona saldhigga iyo on hayan ulahay ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan owse muddo 20 dhowrka beri laha dhaafi meelin an roogi sida arrintan lahan afmeera lahay. Islamadana xildhibaan Ismaaciil Iidow owse hakabiiri 5 maalmood ku hor shantii hamiin laha dhaafi inuusa meelan anjeefisadii fadhigana ninku kaha lahayna olaadan lahan afmeera lahay. Ugaasyada beelo ka dagaalamiyay degmada Luuq ee gobolka Gedo yase wada jara guud hanti oo ban aqbaleen go'aanadii guddida nabadda ee degmadan iyo ha ku saareen ee ku eedinayd intii degmada Luuq olaadi ku teeganayd inta laha afmeera walaagii dhiina guud hantiyooba laku heli sida iyo xaqiijiyeen ugaasyada beelo ka dagaalamay degmadan Luuq ee gobolka Gedo.
Waan idinka raaligelinaynaa maadaama aad noo maqanaadeen muddadii intaa la eg ay mudneed inaan idinku sharafno, isla markaa aan qaadano. Bani aadanka Soomaalida waxay tidhi qofku wuxuu korkiisa u ursaday dareen waa dareenkii yaraayoo na qaado oon la laabanay, yaa idinka raaligelinaynaa. Intaa ka bacdi reer Macliweyne oo aan hormuud u ahay waxaan go'aansanay inaan qaadano wax kastoo lagu soo go'aamiyey guddida ay isku soo raaceen muddadan ay ka soo shaqaynayeen, inaan u qaadano si duduub ah, annagoo ku sharfayno ayaga, annagoo ku sharfayno deegaankeenni, annagoo ku sharfayno beelahan walaalahan nahay, annagoo ku sharfayno ilmaaudiinka, annagoo ku sharfayno odayaasha dhaqanka oo muddada ka soo shaqaynayay, annagoo ku sharfayno maamulka degmada.
Ee guddigu soo joodiyey waan qaadanay, maraadadiina waan qaadanay, Xasanka beelaha Xasan Gaashire loo soo joodiyey. Laakiin Su'aalaa jiri doono oo aan ka weydiin doono qodobadaas qaar ka mid ah, insha Allah. Qodobadaasna waxaa idin weydiin doono afhayeenka golaha, Master Darbaweyne. Arrintu aniga intaas ay iga dhantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anta una yani mataqaana la naqani humaan nagama ahayn, laakiin xoogo yar bani aadamka sida haddaba la sheegay korshay dareen aan woosadi walaa sida maaba sugaana sida ka nagadan awoodeed yaa nagati. Marka taas iyadoo Soomaalida araasa meeli dad badsadee la aree, maadaama walax dalqaada masiir dowladeed hakabati qowmiyad ada qabiil ama yani mataqaana indheergarad iyo wax kasta iyo ontay ayaa in iyo naftiyooba kasta yar laqan iyo sidii walhaanbeen liin sheego laka dhaadhicay howlahaas awadeed iyo aan la nagani. Horta unama humaan kale un la nagani mae tiina yani mataqaana in muddo nalasay wala una la muuqanayni la maqanayni arrintaasaa ka falanqeeyani, ama odayaal ha ahaata ama dhalinyaro ha ahaata ama hooyooyin ha ahaata ama yani muxuu ahaa ii sheeg adiga ulma u diin ha ahaata, intiiba yani qusays ayaa kala maqanayni iyaga yani isla meer dhikaani. Markaas ka baad way nagatay ninkoon libaako anan lakoteysi abo libaako afshay wiina abokayni wiina waa are qolshay wiina. Marka maadaama dowladdii yani ma taqaannaa state iyoonay tahay muxuu ahaa ii sheeg adiga maamul goboleed dhatiyo iyo federaalba meel in fadhiyan garti iyo guddida in muddo bil iyo bayu hada ku dhowta aan gogol haariyaayeen, ayagoo yani mataqaana ka fiiriyaan samaanta meli jarta lay fiiriyaayaan oo yani mataqaana dadku si yani nabad anka dhalada lahayti yani iyagoo bees an ka qaadan ajuur kale an ka qaadan ilaahay dartiis ka hayti oo intaas an garguuridaayan geedba geedka on galaayan idoosho an ka dhafaraayan hamiin tala aniska kooyan anagoo dhan kale ka fiirinayn. Markaan aragni si kasta an qoondayni iyo waa inin laga tay inay un yani ma taqaannaa wax alla wixii tanaasulaad ee un hagaana eh in la koyni saasaa yani an qaadani inay yani ma taqaannaa arrintii guddiga iyo onaytay madaxweynaha iyo ontay dhammaantii oo isqaban haniin jeediye sidaasaa nabadii niila naga titaasaa qaadanay.
Aweystimow warteelka Arlaadi, degmada Luuq, gobolka Gedo.
Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way baxana landoorka warka hiraabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Dowladda Maali oo ay sheegtay intii xiriirka diblomaasiyadeed anjaartay dowladda Ukraine kurid markii saraakiil aan dhalatay dalka Ukraine iyo qiradan doorkii oo kala hayeen weerarkii bili Juulaay ee laka dilay tobanaan coloshood shaqaystayaal ka tirsanaya kooxda Wagner ee Ruushka iyo saraakiil askarta Maali ee fallaagada waqooyiga ee Tuareg ayay sheegtay intii oo dileen inkeeraan 84 oo ka mid ah calooshood shaqaystayaalka iyo saasaatow 47 ka tirsan askarta Maali kureed markii dagaal 3 maalmood ee ka dareerayay dalkaasiti oo markaas ee kayaala galbeedka Afrika. Taasaytiya waybay muuqatay ama culeys saartay Wagner iyo deertii tan iyo markii kooxda iyo bilowtay ka gacansewka xukuumadda Maali ee arrinta la xiriirtantiyo markaas dagaalkii oo qayb kala hadaan. 29-kii Luulyo, Andrey Yusov iyo oo ay afhayeenka wakaaladda sirdoonka militariga Ukraine ee lahangaabiyo GUR jawayba uusan sheegay ama warbaahinta dadweynaga uusan sheegay Sabarlin Online Lingorodow fallaagada Mali ay heleen dhammaan macluumaadkii aan ka baahnahay intaasaytii oo aan ogolaatay intii oo fuliyeen howlgal shookidhina ee militariga Mali iyo saasaata kooxda Wagner oo ay markaasi ku guuleysadeen waana dagaalkaasi oo ka dhamaayeen. Dowladda Maali ayay sheegtay intii markaasi xiriirka diblomaasiyadeed jartay kureed markii arrintaasaytii ka caddaatay dowladda Ukraine. Waayahay guuladayaal, guud ahaan wayba Milisiti ka gabagabay warkii herabaneeta telefishinka Horteelka Arlaada. Warkantii socda ka jarweysa la daraysayay anoo Ibraahim Cabdullaahi waana Xasan Saare Shaaficiyan markaas sanahay tigintoona dib uun ku kulmaan wayba sankataana saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.